Markaan joogay magaalada Beledweyne, qof kasta oo aan la hadlo oo aan weydiiyey war foolxumadan magaaladan taalla iyo amni darradan iyo talaxumadan maxaad isugu fiirsanaysaan wax ugu qaban la'adihiin, waxay igu celceliyeen beesha meeshaan deggan hadday talo la timaado oo wax isku soo raacdo, beesha inteeda kale inay ku raacayso. Sidaas darteed dad waxaad tihiin wax weyn la bidaayo, bulshada meesha idinka rajaynayso inaad ka soo baxdiin oo doorkiina qaadatiin waa lama huraan, waana muhiim. Daruufta gobolka Hiiraan taalla dadka wuxuu ku fasiri karaa meel nolosha ka jirta geeri ay ka fiican tahay xagga ammaanka. Oo magaalada Beledweyne waa la socotaan, qof si xora u socon karaa ma jiro, cid ammaankeeda gacanta ku haysaana ma jirto. Annaga markaan dagaalka khawaarijta aan gelaynay waxaan lahaynay nabadoon aan ku midaysannahay, Allah u naxariistay Cilmi Hagar Guure. Bacdamaa aan leenahay koofiyad iyo cid amarna siisoo dhaqan ayaan dagaalka si aan midaysannahayna ku galnay, midnimadiina waa ku guulaysanay. Waad la socoteenoo gobernatoore aan ku midaysannahay oo Cali Jeyte Cusmaan ah ayaa hogaaminaya dagaalka, midnimadaas maamulna waa ku guulaysanay. Dowladda iyo annaguna waa isla jaan qaadnay iyo caalamka inta kaalmaysa Soomaaliya xagga ammaanka, waana guulaysanay. Maanta gobernatoore aan ku midaysannahay ma hayno, inaan helno lama huraan waaye. Nabadoon aan ku midaysannahay ma hayno, inaan helno lama huraan waaye. Khawaarijtii waa iska bixinnay, laakiin ammaankiiyaa faraha ka baxay, in gacanta lagu soo celiyo lama huraan waaye. Dagaalkii ma dhammaanin, weli waa qabyo, dhinac kastuu naga jiraa, inaan dhammaystirana muhiim waaye. Waxaan rabaa shirkan waa idin furayaa, taladiisa iyo daadiinsiisa waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo odayaasha dhaqanka ee beesha Cali Madaxweyne. Wakhtigu doonta ha qaato, muwaafaqa meeshaan inay ka timaado. Wax alla wixii madmadooba in god lagu shubo. Haddaad ku noqotaan caasimaddii gobolka idinkoo furiyi qafulle aad ku noqotaan, haddaad midowdaan, midnimadaasu waa midnimo Madaxweyne Ciise, waa midnimo Xawaadle, waa midnimo gobolka Hiiraan dadka dega, waa midno Soomaaliyeed. Ishaa laydinku hayaa, wax kasta oo idinka dhexeeyana waxaa laydinka rabaa inaad ka gudubtaan. Wanaag ayaa laydinka rajaynayaa. Dadka sharafta gobolkan u soo jiidaa tihiine sharaf darana iska ilaaliya. Duruufaha ka taagan gobolka markii la fasiro waxay noqonaysaa dadka ku nool dad caqligiisu dhammaystirnayn ama caajis ku jiro ama wax kastoo hallaysan Ilaahayaa halleeyey, Ilaahaan hagaajinaya dhahaya, ama dad caatifiyiin oo wixii loo sheegaba iska qaadanaya. Waxaa la rabaa Ilaahay camalu barakeeye la imaada si aad u guulaysataan. Wixii laydin sheegay intaad iska dhaaftaan, waxa xikmad ku jirto oo caqliga ku jiro ka shaqaysiiya, oo waxaan gadmaynin ha gadinina. Caajisnimada iska dhaafa. Dad wax qabsan kartaan aad tihiin, wax qabsada. Qof islaamuhu foolxumo kuma dhex jiri karta, foolxumaan ku dhex jirnaa. Midnimadiinnaa muhiima, tan gobolkaa muhiima, tan beeshiinnaa muhiima, tan Soomaaliyadaa muhiima. Waxaana rabnaa meeshaan dhaqan iyo maamul midaysan inuu ka soo baxo, khawaarijtiina inaan iska dhammaystirno oo aan ku baaqno wejiyada cusub ee dagaallada meeshaan ka joogi jirnay iyo meel ka xoog badanba inaad ku jirtaan.